Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan. Magool Media ayaa nagala socotana. Warbixintan waxaa kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Masar oo weerar lagu yahay. Xogtan iyo barnaamijkan iyo cidda weerarka ku ah iyo sidoo kaleeto fariin hanjabaad ah. Weliba Masar waxaa looga hanjabayaa tillaabo military oo kadhana in laga qaadi doono dalkeeda. Waa haddii sababtu maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihin. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa wadamada Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ma u hiiliin doonaan dowladda wadanka Masar haddii la weeraro? Iyaduna barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Gobolkan isha ayaan mari doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey iyo waxay dagaaladani waxay kasoo kordha. Marka ugu horeys waxaa jirtay, aan idin sheego, toddobaadyadii ugu dambeeyey ilaa iyo bishii January, bishii January ay naga dhammaatay, waxaa jiray ifafaale sheegaya dowladda wadanka Masar in weerar uu ku wajahan yahay. Dowladda Masar iyaduna ma gaabsan oo waxay qaaday tillaabo aanay qaadin 17kii sano ee lasoo dhaafay ilaa iyo 12kii sano ee lasoo dhaafay weliba. Marka sheekadanu maxay tahay? Goordhow waxaa warbaahinta la hadlay ee ra-iisul wasaaraha xogaga gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay hadal yaable. Wuxuu yidhi Masar, wuxuu yidhi, waxa ay samaynaysaa tillaabo military oo aada u culus ayuu yidhi. Mar walba waxaa kordhaya awoodda iyo hubka ay helayaan ciidamada dowladda wadanka Masar. Sidaasi daraaddeed marka wuxuu leeyahay uma dulqaadan doono ayuu yidhi in Masar ciidamadeedu ay sii xoogeystaan. Arrintan waa la socona ayuu yidhi, maxaa yeelay inkastoo buu yidhi Masar ay naga dhexeeyaan dano istiraatiiji ah oo inaga dhexeeya, haddana uma dulqaadan doono awoodda military ee sii kordhaysa dowladda wadanka Masar, ayuu goordha warbaahinta u sheegay ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxaa marka sababtu maxay aragtay sida laleeyahay? Ma waxaa jirta in awoodda militariga wadanka Masar ay aada u kobciyeen oo ay kordhayaan? Sidaa ma aha ayaa laleeyahay. Israa'iil waxay si dhow ula socotaa awoodda iyo halka ay waxmarinayaan ciidamada dowladda wadanka Masar ayay aada ula socotaa. Laakiin maxay ka caraysan tahay? Waxay ka caraysan tahay booqashadii dhowaantan Turkiga, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku tegay wadanka Masar. Weliba markii halkaasi tagay, inkastoo Siisi iyo Erdogan ay aada isaga soo horjeedaan niyad ahaan, haddana dabcan inta badan waxay muujinayaan waxa la yidhaahdo gacantaada gooyin karin waana dhunkadaa. Marka isma jecla, laakiin duruufaha hadda ka jira gobolka ayaad moodaysaa in ay xogaa isku soo dhowaanayaan. Marka waxaa leeyahay marka arrintan waa fariin dahasoon. Marka waxaa Masar looga hanjabayaa haddii aanay ka joogsan heshiisyada dhinaca difaaca ee ay markaasi la gelayso dowladda wadanka Turkiga in Masar ay halis ku sugan tahay. Masar ma aha. Weliba fariintani waxay si gaar ah ugu socotaa madaxweynaha wadanka Masar Cabdulfataax Asiisi oo isagu ah gacanta midig ee xoogaga gumaystuhu. Ogaada, haddii aanay joogi lahayn Siisi ama kuwa kale oo lamid ah, dagaalkii magaalada Gaza muddo 2 bilood ee ma socon lahayn, Falastiiniyiintu gaajo laguma tirin. Marka cidda sida wanaagsan ula shaqaynaysa ee xitaa haddaan idiin sheego, markii ugu horreysay oo dagaalkii 2da sano uu soconayay uu qaraxay, Masar waxay geysay ilaa iyo 40 taangi ayay dagaalkaasi kaga qayb qaadatay si loo xasuuqo shacabka magaalada Gaza. Weliba taangiyadaasi waxay ahaayeen kuwii ururka Midowgii Sofiya ama dowladdii Midowgii Soofiyad ay bixisay, laakiin markii la keenay waa lagu qoslay. Waxaa lagu yiri waxaan aad keenteen iyo waxaa meesha ka jira waa shata maa bayna dalika ayaa waa isku jiraan baa la yiri, halka cirka dhulka isku jiraan. Marka markii dambe waxaa la buriyay xitaa in meelaha inta la gegeliyey ay durbaba Alyaasiin 105kii xogaga Falastiiniyiintu ay maalmihii ugu horreysayba ay dugteen. Marka arrintan marka waa taa. Waxaa kaloo ay xogaga gumaystuhu ay si weyn uga caraysan yihiin in maalmihii u dambeeyey la arkayay diyaarado drone ah oo dowladda wadanka Turkiga ay leedahay. Gaar ahaan diyaaradda la yidhaahdo Bayraktar ayaa waxaa saldhig military oo ku yaala wadanka Masar ayay adeegsanaysaa. Saldhigaas marka waxay kaga duulaysaa wadanka Suudaan oo maalmihii u dambeeyey howlgallo military oo culus ay ka waday si halkaas markaas loo jebiyo xoogaga Dacmu Sariice ee sarkaalka mujrimka ah ee wadanka Masar hadda hogaaminaya, Generaal Cabdulfataax Alburhani la yiraahdo, si ugu yaraantii loo difaaco oo wadanka Suudaan un wuxuun dowladnimaha looga soo gaaro. Israel marka waxay si weyn uga caraysan tahay marka diyaaradahaas droonka ah ee dowladda wadanka Turkiga leedahay. Waxay aaminsan tahay inaanay halkaa oo keliya ku ekaan doonin oo ay suurtagal tahay inay markaasi basaasaan dhulka gumaystuhu ay xooga ku haystaan iyo sidoo kaleeto in mukhaabaraad iyo waxyaabo badan oo istaraatiiji ah inay nuugaan. Marka Masar marka arrintaas waa looga hanjabayay oo Netanyahu wuxuu leeyahay haddii aadan si degdega uga laaban ruqsadda aad siisay xitaa saldhigaas military oo diyaaradaha droonka ee dowladda wadanka Turkiga ay ka duulaan, adiga ayaa u maqan. Marka waa fariin hanjabaade. Tan kale.
Intaanu dhammaanay sanadkii 2025-ka, weliba bishiisii November ilaa iyo December, Masar waxay la gashay 35 bilyan oo dollar adduun dhaqaale oo ku kacaya oo gaaska dabiiciga ah oo laga soo xoogayo hantida shacabka Falastiiniyiinta. Baladuu qiyaas dadkan Falastiiniyiinta ah, shidaalkan iyo gaaskan iyo waxaan ciidamada gumaystaha gacanku rumiska ah ay beecinayaan waa hantidii dadka muslimiinta dhulka ku jirtay. Markaas ayaa dowladda wadanka Masar hadda ka taraysa, gaar ahaan ninkan mujrimka ah ee wadanka Masar maamulaya, Al-Sisi la yiraa, waxa uu ku bixinayaa 35 bilyan oo dollar. Sababtu maxay tahay? Marka waxaa laleeyahay waa inaad heshiiskaasi gashaa. Qatar ayaa usoo bandhigtay heshiiskaas oo kaleeto lamid ah, laakiin waa diiday oo marka heshiiskaasi ayuu galay. Waxaa kaloo laleeyahay korontada iyo biyaha Masar waxaa siinaysa xogaga gumaystuhu. Urdun ayaa iyana sidaas oo kaleeta. Marka Masar waxayba noqotay meel si fudud ay u maamushaan xogaga gumaystaha, waana sababtii keentay in talada laga tuuro hogaamiyihii markaas reer Masar taariikhda markii ugu horeysay si dimuqraadi ay usoo doorteen, Maxamed Mursi raximahullah. Marka xaalka halka ayuu maraya, laakiin aan xoogaa yar dib idin celiyo. Muddo hadda bil ku dhowaad meelaha laga joogo, wargeys la yiraahdo National Interest ayaa sheeko yaab la qoray. Wuxuu leeyahay waxaa jiray markab kuwa militariga dowladda wadanka Masar ay leeyihiin ka mid ah ayaa waxa uu dhaqaaqay dhinaca iyo xeebaha magaalada Gaza. Halkaas markii uu dhaqaaqay, marka uu xoogaa socday, waxaa lagu leeyahay yani hub ciidamada badda ee xogaga gumaystaha ee xeebahaasi oo dhan jooga ayaa markabkaasi rasaas ku furay. Laakiin sheekada yaabkale waxay tahay markabkii marka ma joogsan, marka sidiisa caadiga ayuu isaga socday ilaa uu ku dhowaaday, sida laleeyahay, xeebaha magaalada Gaza. Maxaa marka Masar marka tan iyo 2007-dii ilaa iyo 2006-dii maraakiibteeda dagaalka mar xataa biyahaasi uma dhowaan, oo halkaasi waxaa gaaf wareegayay xoogaga gumaystaha. Marka hadda marka waxaa laleeyahay waxaa jira barnaamij la doonayo oo khiyaamo ah oo halkaasi lagu maleegayay oo dhulka hoostiisa oo ay gumaystuhu diyaarsanayeen. Qaar waxay leeyihiin waxaa laga soo saaraya waxyaabo kale, qaar waxay leeyihiin waxyaabo electroniga ayaa la gelinayay si loola socdo xogta dowladda wadanka Masar ama xitaa dhaqdhaqaaqa xogaga Falastiiniyiinta ah. Waxaa laakiin markabkaas marka waa uu sii socday, inkastoo markii dambe uu xoogaa socday uu dib usoo laabtay. Waxaa la isweydiinayaa marka markabkan meeshan ma aada jirine muxuu ka doonay? Waxaa laleeyahay in ay fariin ahayd oo ay dirayaan dowladda wadanka Masar oo ay tahay: kollay si walba aan idinku adeegnay kalsooni naguma qabtaan, shacabka iyo shucuubta caalamkii ummadeenina waa nagu dirteen, si walbo aan isku daynay inaan idin raalli gelinana weligeen raalli ma noqoteen, laakiin ogaada waxa aad deegaanadan iyo halkan aad ka samaynaysaan waa la soconaa. Marka warbaahintu wixii halkan laga sameynayay waxaad moodaa si weyn in loo dimiyey oo aan loo shaacin, xitaa dowladda wadanka Masar qudheeda kama faalon. Marka waxaa lagu leeyahay waxaa marka soconaya hanjabaad kheyrul caadiya. Intii dagaalku soconayay tiro saddex iyo afar mar ayay weerartay Israa'iil militariga dowladda wadanka Masar. Mar waxaa la dilay afar askari, mar waxaa la dilay laba askari, marna waxaa la dilay hal askari. Intaas oo dhan oo weerar lagu qaadayo militariga wadanka Masar, xataa waxaa jira kaariya ay lahaayeen ciidamada militariga wadanka Masar oo la gubay. Intaa marka waxay doonaysay Israa'iil in dagaalku ay Masar soo gasho. Waxaa kaloo marka yaab leh oo haddii ay soo geli lahayd maxaa dhici lahaa? Netanyahu marka waxa lagu leeyahay waxaa dhici lahaa baa lagu leeyahay wadamada Carabta inay la dumaan, maxaa yeelay xilligaasi ciidanka gumaystuhu waxaa ku soconayay jabkii ugu xumaa. Marka maadaama xogaga Falastiiniyiintu ay ahaayeen askar aad u kooban iyo rag jabhado ah oo si xirfaday ku dhexantahay u dagaalamaya, waxay rabtay marka in Masar dagaalka soo geliso, Maraykanka xulafadeeda u qayla dhaansato, gobolka oo dhan isla holaco ayay rabtay. Laakiin Masar oo si weyn u og, yacni dabcan sida gudaheeda looga jira iyo xitaa qudhiisa Siisi ayaa baqay, maxaa yeelay iyaga ayaa meesha keensaday. Marka waxay ka baqeen xataa isaga laftirkiisu yani inay gacanta kusoo dhigaan, maxaa yeelay dhulka tusaale ahaan maamulka Masar hadda ka shaqeynaya waxaa lagu leeyahay meel walba oo uu tallaabo dhigo way la socdaan xogaga gumaystuhu. Marka isagana ayaga ayaa meesha keensaday oo waxaa laleeyahay waa gacanyo aad daacad u ah, weliba kabaqaad waa ka liitaa. Cabdulfataax Al Siisi waa ninkii diiday magaalada Gaza in koob raashina la geliyo, isaga oo ku ixtiraamaya kuna ilaalinaya xogaga gumaystuhu. Marka la socod hadda Masar iyo Falastiin dowladda uma dhexayso. Wuxuu ogolaaday ilaa iyo in markaa xuduuddii Masar iyo Falastiin halka ay ciidamada gumaystuhu soo istaagaan. Marka Siisi waxaa la wariyey inuu yahay mujrimka ugu xun ee shacabka Falastiiniyiinta ciqaabta ku haya. Marka taasi waa taas. Marka waxaa laleeyahay hadda in warbaahinta si toos hadda u leeyahay Masar ciidamadeeda ma kobcin karti, waxaa leeyahay waa fariin qarsoon. Dhinaca kale iyana culeys kale ayaa jiro oo wuxuu leeyahay.
Haddii aad bilowdo inaad Turkiga soo dhawaysato, aniguna Etoobiya ayaan siinayaa taageero ballaaran, xog baan siinayaa, aniguna Etoobiya ayaan dhisayaa si ay culayska kuu saarto oo biyaha webiga Niil iyana ay kaaga jarto. Marka haddaad adigu Turkiga doonatay, aniguna Etoobiyaan doonanaya. Weliba waxaa la wadaa toddobaadyadii u dambeeyey, waxaa jirta ilaa labadii bilood ee u dambeeyey in Etoobiya iyo Israa'iil xiriirkooda uu noqday mid aad u sarreeya, ilaa la gaaray xataa muddo 4 bilood gudahooda laba ilaa iyo saddex ka mid ah wasiirada xogaga gumaystuhu in ay tagaan wadanka Etoobiya, xeer xitaa ay yidhaahdaan waxaan sameynaynaa barnaamijkii nuclear la yidhaa oo dhinaca korontada. Marka hore cidina kuma tiraahdo hub baan samaysanaya, taa ayay xitaa ku dayeen. Marka Masar waxaa lagu leeyahay waxay ku jirtaa xaalad aad u liidata marba marka ka dambeysa, oo waxay isaga jirtaa gaar ahaan xaaladii iyo halkii ay dadka Soomaaliyeed oran jireen "hal nin nacaba araabiyey dhanna uma fiyoowa". Marka Itoobiyana waxaad moodaa in xaaladda lagu sii adkaynayo, iyadoo weliba maalmihii u dambeeyey xiisada Eritrea iyo Etoobiya cirkas kusii shareerayso. Waati xitaa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu lahaa anaa Etoobiya biyaha kaga soo dhamanaya. Marka mahma adigu inta badan xoogaga gumaystuhu waxay si weyn uga walwalsan yihiin dowladda wadanka Turkiga. Taa micnaheeda ma aha in Turkigu uu yahay markaasi inuu adeegayo danaha dadka shacabka ah ee reer Gaza, laakiin waxay ka walwalaysaa maadaama dowlad Cuthmaaniya wax la oran jiray oo aad u qiimo badnaa dunidu ay soo mareen, mar labaad ayay ka walwalsan tahay. Laakiin Turkiga hadda marka la eego waa cidda keli ah ee 100% Israel u shaqeyso, caawisa, ganacsiga ugu tiradooda badan kule. Waa ninka u sii daayey 22 maxabuus ah oo muddo 24 bilood ay xoogaga gumaystu ku dagaalamayeen, xoogna ay ku qaadan waayeen. Marka si walba oo aad daacad ugu noqoto oo aad ugu shaqayso oo aad isugu liidata, kuma aaminayaan ilaa inay godka kugu hubsadaan mooye. Marka inta badan caalamu islaamina waa saas, marka laga reebo xoogaga markaa dowladda wadanka Iiraan iyo xulafada gobolka ay taageerayso. Marka Masarna bal xaaladaasi ku jirta ayay isaga jirtaa ilaa iyo hadda. Waxaana fariin ah oo hanjabaad ah loo dirayo dowladda wadanka Masar ilaa ay hadda kama ay jawaabeen, xitaa kama jawaabaan fariimaha ka imaanaya ee dhinaca iyo gumaystaha iyo waxa kama jawaabaan, wadnaha ayay farta ku hayaan. Marka waxaa isweydiinaya, Masar waxay leedahay ciidanka ugu tirada badan marka laga hadlayo gobolka Bariga Dhexe, 1,500,000 oo askari ayaa la weerinaya. Laakiin mushkiladda jirta waxay tahay ninka haysta oo ka tirsan markaasi oo lamida Netanyahu iyo sidoo kaleeto nin aad u liita ah. Waxaa kaloo jirta hubka ay ciidanka Masar inta badan ay haystaan waa hub ay sameeyeen wadamada reer galbeedka, marka laga reebo in yaroo dhowaanta wadanka Shiinaha iyo xogaa yaroo Ruushka, inta badan iyagaa sameeyey. Marka Israa'iil waxay og tahay hubka ay inta badan ku hubaysan yihiin ciidamada dowladda wadanka Masar inaanay ahayna wax jira. Sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay waxay isku dayaysaa had iyo jeeraalo weerar inay ku qado. Marka Masar maba awoodaan lagu leeyahay inay xogaga gumaystuhu ay u jawaabto. Waa arki doonaa wixii ka soo kordho dib intaan u kulmi doono. Nabadgelyo.